Aan laislama gaadhin baa dee waxa weeye 2029-ka oo Cabdiraxmaan Ciro ayadii madgaraarsaa u ekaaday oo meesha ku gaadho 2029. Taasaynu rabnaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka waxa weeye niyo yalla amban baan leeyahay. Tolweynaha Subeer Awalla waxa weeye de waa tol aad u ballaaran oo deegaano aad u fara badan kala dega. Aragweer horta meelo fara badan baanu iskaga mid nahay, inkastoo waxa weeye dee maarag waan badciya afkoodu aan wax ku yara kala aragti duwannahay. Arrinta ciidankoo kale waxa weeye xoogaa waxa weeye waxna iskaga mid baan nahay, waxna waa kaga yara aragti duwanahay. Oo taasi weeye anuu de waxa weeye waxay de tolka u gooniya iyagaa ka wada hadlaya oo wax miidiyaha soo marin doona ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay niyo magacaabistan shalay toole amba daraad soo baxday oo reeri waxa weeye de maanta waa maalintii labaad. Waxaan leeyahay aniga aad loo aban. De durba waxaad moodaa dadkeena inay ka sii jeesteen ba isla xisaabtankii aanu la xisaabtamaynay dowladdii hoose Hargeysa, oo waxa weeya tii inay halkeedii ka sii socotaa loo baahan yahay. Dee tolkuna waxa weeyaan sidaan horeba idinku soo sheegay, tolku waa tol aad u ballaadhanoo de waxa weeye halkaana Jigjiga hoosteedu ka degaa, halkaana ilaa Burcu ka degaa, dhankaana ilaa Xeeb buu ka galaa. Marka waxaynu u baahan nahay horta de waxa weeya inuu tolka si guud la iskugu xidho, nin kastaana afku doonaya uu ku hadlo, oo aan waxa weeya nina nin loo qaban. Kii cid caayaya iska caytamo, kii cid dhaliilaya ha dhaliilo, kii jabeed sameynaya ha sameeyo. Ma garanaysa? Tolku waa tol ballaaran, nin kastaba waxa weeye halkuu ka geli kara wax ha ka galo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 100%, waniyo waxa weeye de inagu dowladdaas waxa weeye macaarid baynu ku nahay, weliba waxaynu ku nahay macaarid aad u adag baynu ku nahay. Arrinta kale de maanta taaganna haddaan u soo noqdo waxa weeye waniyo wasiiradan iyo waxaan waxa weeye wax ka weyn baynu rabnaaye, dayaan aad loo aban deegaankeena inay xuduudihiisii xiise haynu sugno. Ya markaa saasaan leeyahay, de ku soco Hargeysaawiyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad naader, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada hablaha, soo dhawaada naader.
Waan dhawinaa Xaliimo u dhibaano shaqan ku jira. Xaliimo Ku soco.
Haye naader. Xalima ku soco naader.
Niyo waxaan u malaynayaa Hargeysaawiyo habluhu ma rabaan baan u malaynayaa ina hadlaan inagaa iska yara gogoosana xoogaa si.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saad u sheegtay horta danjiro walaalo, horta qodobkaasaa muhiim ah ina dadkii laga yara jeediyey oo aad adiguba ka dhawaajisay oo ahayd inagoo hawla yaro wadnay tii imika maayarkoo kale ina waxoogaa dadkeeni qaar magaranaysa ka yara jeedsadeenba durbaa dareemayso qodobada ay ugu talagaleena ka mid ahayd. Marka dadkeena waxaa leeyahay hambanina, waxaan waa wixii xaq aynu lahayn, waxaana yaan lays hoos dhigin inagu teeni.
Wareere waa Subeer Awalow, waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ilma adeeryaal.
Aad baan kaaga qaadla, soo dhowow.
Waa kaa qaaday.
Waan dhawahay saaxib.
Niskaayo barna de waxa weeye.
Waa qof
War aniga waxaan ahay nimankii aan idinka abaaldarine aad timirta u keenteen baan
Ay bal si yara balballaadi de yara ya dadka hoostana hayna yar fahmaani.
Aad iyo aad.
War nin Maxamed Subeer aan ahay.
Waa nin Absamo Maxamed Subeere weeye ogaadena.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa
Aad iyo aad.
Haa.
si wanaagsan, si wanaagsan. Soo dhowow.
Ilaadeer waan dhowahay. Dee waad maqashay in la mataanaynayo labada maayar inay kulmayaan, waad maqashay soo maaha? Gabiley iyo Jijiga labada magaalo in la mataanaynayo.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye de Gabiley Jigjiga haddaad aad u taqaano harta Calibeele oo taqaana soo maaha?
Haa. Haa. Maye, ree Axmed Shaanqaan aqaanaa, Axmed Shaanqo. Waxaan aqaanaa nimankii Jibriil Abakore Galamso deganaaye xoogsade shaqaalihiisa ahaaye ilma Axmed Nuur.
Adu baa reer Jigjigaa tahay mise reer Qabri Dahre mise reer Qabri Bayaax?
Maya, anu waan fogahay, anu ree Addis Ababaan ahayn adeer.
Okay, waa si wanaagsan.
Laakiin
Marka halkaa su'aal baa kaa yar weydiiyo, harta Calibeele haddaad taqaano waxa weeya duleedka magaalada Jigjiga ku taalaa moogti.
Haa.
Markaa Cali Beelena
Dee maya, dee maxaabad jirtaanba dee magaalada cidhifkeedii baaba degan, waa magaaladu, waa magaaladiinii.
Ha, markaa waxa weeyaan
Waxaan aaminsanahay.
Halkaa wax weye ree Axmed Cabdalle iyo Cabdallah Bukori, nimankaas aad u yaqaan.
Haa, ku soco.
Cali Beele mad garanaysaa Argweerow?
Maydaan waxaa baan aaminsanahay ninka Jibriil Abakor Jigjiga Hargeysa inay u siman yihiin baan aaminsanahay.
Iyo Jibraab kor dhan maaha, ree Yooniska iyo nimankii muxuu ahaa itixaanka ay ree Wajaale.
Argweerona malaha dee aduu nin reer baryaa taanu malaynayaa.
Waxay nimankii ree maxaa ku dhahday ree Wajaale.
Reer Yonis dee nimanka.
ree Ree Cabdi baa la yidhahdaa.
Dee waa reer Yonis, reer Cabdiya.
Ree Yoonis, ree Cabdi baa la yidhahdaa. Ree Cabdi baa weliba la yidhahdaa, iyagu waa ka laandheereeyey. Maba sheegtaan.
Waa balaayo. Ah.
Maya, eeg, waxa weeyi reer Yonis wuxuu u dhigmaa mataqaanaa nimanka Siciid Ismaaciilka inuu Ismaaciilka kale ugu dhigmaa moogti.
Way. Ay, Nimankaas way ree Cabdi bay la baxeenba, xitaa Yoonis way ka tegey.
Iyagaa sii kala.
Ha, markaa reer Cabdigu waa reer Shirdoolo kale u dhigmaya.
Mandheerayaal.
Ree Shirdoorka u dhigma oo runtaa wey, ree Cabdi bay la baxeenbo, Wajaalaad ugu tegaysaayo iyo Jigjiga iyagaa haystaba, ilaahay bari.
Ha. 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 Ha, markaa ninkan waa nigii su'aal weydiinayo, Cali Beele mad garanaysa aduu, Aragweerarow?
Xertiisi baa ka mid ah wax weeye seenaan u garanay.
Ha, de waa Cali.
Berigaanu yaryarayn baa waxaa jirtay marka qasiidada la qaadayo.
Ha.
Tahaawaya dayiba rasuul, nabigii qur-aanku ku soo dego, nabigii Quraysh laga doortay, qubanow rasuulka Ilaahay bay odhan jiray.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Waa ka markaa waxa weeyaan harweyn baa ku taala
Hadh weyn baa ku taallo, geed weyn baa weeb ahaan jiray, waa garanaya.
Ha, duleedka waqooyi waxay ku taalaa Jigjiga, waxa la yidhaha harta Cali Beele.
Jigjiga dabeetana waxay odhan jireen, waan xasuustaa, haddii sheekhada la wada sheega mashakhigoo kalaa jira.
Ha. Ha, waa ka markaa waa saasoo.
Hadda maad ogtahay magaalada 10-ka sane ee soo socota Soomaali oo dhan ay isugu iman doonto meeshaas.
Waa meeshii waa meeshii balligu ku yaallay dushiisa ahayd, meeshii ay odhan jireen dad baa lagu ridaaye qabow.
Waa kaa.
Dushiisa ahayd moogta.
Ha, markaa Caligaasi waxa weeye.
Laakiin waxa weeye ree Cabdi ma qolaasi, ree Cali iyo waxbay ahaan jireen oo Jibraab kora.
Maya, waniga kuu wadaa waa Cabdi Cali Aadan weeye.
Waay. Ha, dee ree Cali iyo waxbaa la odhan jiray, kuwaa waan garanaya de.
Ha, waa Cabdi Cali Aadanoo markaa waa reeyolis bay galaan. Markaa de Cabdi Cali galiya baa ka mid ah iyo Baha Cali niman la yidhaa, soo mataqaani?
Baha Calina waan garanaya kuwaas, laakiin kuwaas wax weye waa Jigjiga degan yihiin kuwaas, maaha xagga duleedka ma degan.
Hay'adda duleedka inay deganaale waxa weeyaan dhulka mederka la yidhaa bay degan xadka Somaliland ka rogmada.
Ha, iyagu xaggan iyo meel la yidhahda Cabdiqaadir, meel la yidhahda mise I don't know meesha dadka lagu baaro.
Aroris.
Arooris, wallah waad garanaysaa bilah.
Ah, daalo nin reer Gabley ahay sooma waa halka dhowr jeer baan isugu soo galnay iminka maalmahan inta dambe inaan is arag.
Iyo Madarmaan dee Madarmaan iyo Madarmaan.
Badermaanna way degaan, waa runtii wey.
Haa.
Ah, meelo badan baa jira.
De waa Jigjiga, haddaad meesha Jigjiga ilaa Wajaan laga soo gaadhayo waa Jibraab kuro, ilaahay markii.
Ha.
Oo reerkaygina xaggaad uga reebtay Cabdallah Boqorkii, halkaad uga reebtay?
War meeshu badan.
Cabdallah Bakurka in adeer waxa weeyaan waa bari
Cabdallah marka waa jiingada iyo xagga iyo waa galbeedka iyagu, galbeedka wey.
Ilaa harta sheekha, ilaa harta sheekha.
Maya.
Laakiin waddada ma hadda waddadan caadiga kuwan baa degan.
Waa Jibraal kor baa degan sooca weliba.
Waddada caadiga ee dee ilaa Jigjiga la gaadhayo iyagaa degan, laakiin xaggan
Ha, eeg. Ha,
Waa weliba reer Cabdiga nimanka la yidhaha sanada.
galbeedka ee cadeedu ka soo baxday iyo
reer Cabdiga iyo Cumar Aadan kama diga.
ree Cabdi war kuwaas waa masiibo wey, meesha iyagaa iska labe.
Kamaayirkii reer Cabdi baa habaan malaynayaa wadde.
Labada dhinacba iyagaa haysta.
Maayirka wajaale.
Maya, horta
Hadda magaalada sida fiican u dhismaysa ee agagaarka lagu qiyaasay inay 80 bangi ku yaalaan waa magaalada Wajaale ee council baa laga dhigay. Biyihii macaanaa iyo wax walbaba baambadii oo dhan waa loo geliyey.
Laydhkiina imika waa loo keenay.
horta
Wajaale tan Wajaaladiina dhinaciina ma aha, dhinaca Somaliland ma aha, dhinacan kale.
Dhinac kalaa keenay laydhkiina. Dhinacii kale iyagu baa jooga.
Dhinacaasaa caasimad noqonaysa oo dhulka mataqaanaa inta la kala sigta mataqaanaa dhulka inta la kala
Maya, kabitaalo khayra dhex galo in yar. In yar khayra dhex galo halkaa ala deegaankaa ka soo jeeday. Wajaale waa laba daamood, daalo wadaa Somaliland, daalo wadaan Etoobiya.
hayo.
Marka waxa weeye
Haa, ta Etoobiya caasimad noqonaysa.
ha, marka maya, system bay magaaladu u shaqaysaa, ma garanaysa? Ya, system bay u shaqaysaa. Systemka u shaqaysaa waxa weeya waxa la waxa ganacsiga iyo city marketku waa dhanka Somaliland. Wixii degsiima ah iyo wixii iskuula ah iyo wixii dhakhaatiir ah iyo dhulka nolosha faamiliyadu ay ka socotaana waa dhanka Etoobiya. Waa inaynu boydkaa isla fahanno. Labada dhinacna waxa weeya dee isla dad baa degan.
Waa intaasba.
Daljirow, aan kaa yara dhex gale. Ninkan halkan uu joogu leeyahay waan joogaa, anaa jooga, magaranaysa Addis Ababa.
Ay.
Halka ganacsiga Itoobiya uu ka socday, dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya uu ka socdo waa abti waa xagga Somaliland, because sababta oo kuu sababeynaya waa kuu sababeynaya inaade ninkaasi Maxaa ii dhegeysa horta inaadero Danjire laba u kala qaado, wuxuu yidhi dhinna waa iskuullo, caafimaadkii, bangiyadii, wixii baa ku yaalla buu yidhi.
Aniga ganacsi kama hadlin, brother. Brother, ganacsi kama hadal aniga.
Laba inoo kala qaaday. Anigu Addis Ababa waa kula joogaa.
Sax.
Gooho, may maqlaysaa?
Haa inaadeer.
Inaadaro wax wey Muuna iyo ninka odayga ee Danjiraba waa hayaa iyo Hargeysa waa hayaa, maan filaya telefoonkayga.
Sax.
Aad u weyn.
Halkaa hoostaa kusoo qoran. Arrin yar baan kaaga baahanahaye, luuqa ma soo geli karaysa xagga WhatsAppka?
Anigu
Ha.
warkaa ku dhan inaadeer, waa caadi. Ma Danjira aniga ila hadlaya?
Saa ugu jir intay kuusoo qorayaan, screenshot aad ka qaadatid. Ku soco, sii daa hadalkaaga.
Waay.
Ku soco.
Labada aad u kala qaadaan kuu kala qodobaynayaayo. Qodob waxa weeyaan waa deganaashihii, alaam sal calaa Maxamed, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto
Inta gooho kaayar dhex kale labadaas iso ma jiraan.
Way jiraan in adeero. Dee 6 bilood ka hor 100-ka doolar abti raydka iyo waxaa laga maamulaa sow qarka Somaliland maaha, oo 100-ka doolar 9,000 oo bir, 10,000 oo bir buu ahaa. Haddana 14,000 buu cagacagaynaya. Inaad adigu go'aamiso soo maha. Awal 5,000 oo bir baa xawaaladu eeg Dahabshiil iyo waxani de meesha waa ka shaqaysaa, laakiin bangiyada Itoobiyaanka way hoos tagaan oo cagta hoosteeda la dhigay, moogti.
Aad u weyn.
Marka alaamsal calaa Maxamed, screenshot baan yara qaadayaaye. Niyad ahaan baan waxaan ku yidhi waan qaatay in adeere.
Inaad waad ku soo noqonay, screenshot qaado. Waay, salaamu calaykum, ii soo qor, iska wada hawshaada, wado, ku soco.
Waxa dhaca ha hay hay inaade waxa dhacday, alaamsal calaa Maxamede, bangiyadan Dahabshiil iyo World Remit iyo waxaasoo dhan meesha waa ku yaalaan, laakiin bangiyada Itoobiyaanka ah ee Hawash Bank iyo waxaanay hoos tagayaan, ma garanaysaa, iyo Abay Bank iyo waxaasay hoos tagayaanoo 100-ka doolar abti 5,000 oo bir baa lagula baxayay 6 bilood ka hor. Haddana waxaa lagula baxayaa 6,000 oo bir, oo 12,000 oo bir halkii aad ka qaadan lahayd dee, ama 14,000 oo bir aad ka qaadan lahayd ayaa inta Haa, waa divided by, waa divided by imika.
Marka inflation baa dhacay miya, sixir barar? Laakiin berigii dhow ee tegey Wajaale lacagtan ka sarrifanayay iyo Etoobiya isku mid ma ahayn.
Sax. Sax.
Waayo 100-ka doolar markaad Wajaale ka sarrifato, Wajaale ka lacag badan.
Yaa abti de imika dawajaala ka lacag badan.
Niyo ma halkaa anaa idiga yara jaali saaraya.
Waay.
Halkaa anaa idiga yara jaali saarayo. Capital waa kii ka yara dhawaajiyey, ilaa 10 baki in ka badan baa ku yaala qarka Xabashida ee dhanka Itoobiya.
Ha, laakiin waxaan weydiinayaa
Waa run oo
Eh, ha me
goohe, marka Wajaale la joogo, lawaana berigii way tegey moogta, 100-ka doolar haddaad Commercial Banka Addis Ababa ku yaalla aad ka soo qaadato ood sarrifto iyo markaad Wajaale ka soo 2,000 bay isdheeriyiin.
haa.
Ay wariga ku wada anaa taa ku yar micnaynaya.
Waay.
Waxa weeyi marka Jigjiga laga yimaado, meesha ugu bangiyada badan waa Wajaale weeya deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo. Waxa weeyi Wajaale waxay ciyaartaa doorka ay ciyaaraan dee magaalooyinka waaweyn ee adduunyada. Haddaad taqaano, waxa jira waxa la yidhaha black market oo lacagta lagu maydho ayaa jira. Markaa Wajaale waa santarka lagu maydho lacagta birta ee Itoobiya ka ah. Tusaale ahaan oo kale, magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya marka baashu ka marayso 100-kii dollar 2,000 oo bir hadduu marayo, Wajaalo kale wuxuu ka maraya 2,500. Marka mar kastaba waxay sar goynaysaa Wajaale in lacagta Itoobiya qiimihii lagaga sarrifayay waddanka dhexdiisa qiimo ka sarreeya lagu sarrifo. Marka waxay ciyaaraysaa doorkii ahaa black marketka oo kale. Bangiyaduna waxay aad u fudaydinayaan, maadaama dhanka Itoobiyaanka bangiyo fara badan ku yaalaan, in lacagtii si dhib yar transfer markaaba lagu samayn karo magaalo kasta oo Itoobiya ku taala. Markaa waa takeetay in lacagta Itoobiyaanku ay waalato oo ay qiimo dhacdo. Meesha ugu weyne waxa weeye miisaanka la saarayna waxa weeye culayska weyn saartayna waxa weeye Wajaale. Dhowr jeer buu isku dayay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo bankiga Central Bank Itoobiyaankuba in bangiyada ku yaala Wajaale la xidho, waana la xidhay runtii. Laakiin lacagtaasi waxba way iska bedeli waayeenoo waxa weeye inflationka iyo lacagtii qiimo dhicistii lacagta birta Itoobiyaanku dee halkeedii buu ka sii socday. Markaa ta kosgareynaysaa waxa weeye waa open marketka ka jira Wajaale ee dowladdan waxa weeye Itoobiya aanay maamulin. Taasaa keenaysa argweeraro.
Waad maqashaas? Kabitaalo ku socon adeer, waan ku yar caburin cabaar malehe.
Maya, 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 in lais dhegaysto way qurux badan tahay, waa sax weeya, si fiican.
May mar haddaan marti noo tahay inuu soo dhaweyn wey.
Waxa weeyaan aniga magaalada ganacsigu ka jiro inay dhinaca Somaliland tahay dee shaki kuma jiro, laakiin qaabka iyo xawliga dadku interestiga ay ugu leeyihiin Soomaali oo dhani inay degto daantaas xuduudda ku taalla ee dhinaca Etoobiya inay degaan dhulka. Hadda haddaad ogaato geyiga Soomaalida, Muqadisho iyo dhulka Soomaalidu degto, markii macnaha meelo badan sida magaalooyin qaarkood marka laga tago Wajaale dhinaca Soomaaliya, dhinaca Etoobiya waa meelaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Hadda inaa ogtiiniin kala warmaayo dhulka hadda iyadan weliba magaalo weyn noqonin, macnaha waxa weeyaan facilitygii iyo adeegii bulshada oo dhan baa laga hirgeliyey. Madaxweyne Mustafa maalintuu khudbadda ka jeedinaya biyaha uu sii deynaya waa kii lahaa xataa Gabiley baan gaadhsiin karnaa biyaha macaan. Wajaale biyaha keenay inaan sii fidinaa dhici karta oo isfahan iyo dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan baa dhici karta buu yidhi. Wax u kala dhexeeya ma laha, waa dhegaysan kartaa. Wuxuu yidhi xataa intaan dhaafino dhinacan Somaliland Wajaale inaanu Gabiley gaadhsiin karnaa buu yidhi biyaha, waayo biyo badan baa la geeya halkaa, ilaa ugu yaraan sideed waxaa laga dhisay uu midkiiba uu waraabinayo half a million uu waraabinayo ayaa laga dhisay. Dana badan baana laga leeyahay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inay noqon doonto meel laysku arko, meel laysku arko markaad ay leedahay waa meel jaamacado badan baa laga hirgelinayaa, waxaa laga hirgelinayaa kolleejyo badan. Hadda waxaa ka socda technical iyo nursing school, labaduba way socdaan dhismahooda, farsamadii gacanta iyo nursing. Marka intaasoo iskuul oo iskuullada high levelka ah baa iyaguna ka socda, oo waxaa loogu talagalay in dadka qurbaha jooga xataa degaan. Real estate badan baa iyaguna dhul iibsaday oo inay dhisaan raba. Marka intaasaan maaragtay hadalkaygii uga gol lahaa, laakiin xag ganacsi kama deganaashaan ka hadlayay suu wiilku u sheegay horay. Waa mahadsantihin.
Aad u weyn, aad u weyn inaad waa saa aad u dhigtay weeyaan. Marka waxa weeye magaalo waa noocaas weeye, oo waxa weeye imika Wajaale qaybta waxa weeye dhanka Itoobiyaanka, nin kasta iyo gabadh kasta oo ku ganacsata Wajaale waxay degay dhanka 80% dhanka Itoobiya degay, dhanka kalena waa
500,000 aan kaa dhexgalay, 500,000 oo geed baa sanadkan loogu talagalay, waa half a million geed in laga beero. Marka danaha laga leeyahay waad garan kartaa.
May horta meesha waa magaaladu waa magaalo mustaqbal, waana bridge waxa weeyaan isku xidhaa laba dal oo de waxa weeya waaweyn. Etoobiya iminka si aynu la soconno waa overpopulated waddan, 130 malyan kor usii dhaafaya hadda weeyi. Dee halka keliya atay soo eegayaane waxa weeye ganacsiga iyo systemka dee nolosha labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya ku socda. De waa xagga waxa weeya mid kaloo inta badan dadku aynay ogeyn baa jira. De Wajaale waxa weeye waa magaalo open u ah cid kasta oo waxa weeyaan Soomaali ah in ay ku dhex ganacsato, oo waxa weeya aan laga lahayn, oo dadka waxa weeya deegaankaasi iska leh. Dee dadka kale way aad bay u soo dhaweeyaan oo open bay u yihiin.
Nacam, ha ha.
Marka waxa weeye de Wajaale iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo intaa Boorama dhanna waa aad bay iskugu xidhayeen. Hadda infrastructureka si fiican baa loo dhisay dhanka wadooyinka oo kale.
Maya, xataa dad cusuriga ma ahaniyo inta aad sheegtayba maaragtay waa dad lagu dhex noolaan karo oo civilizationka caalamka la jaan qaaday weeyaan, ma fahanti?
May anu de horta aniga laftarkaygu deegaankaasaa ka soo jeeda, anu si fiican baa meesha u garanaya, waana ka soo shaqeeyey Wajaale laftirkeyga.
Maasha Allah.
Marka Soomaalida badankeyga waxaa jira de Soomaali weyn oo isnaqaanaa moogti, waxba inooma kala qarsoona.
Nacam.
Waxaa jiroo kale qofku markuu dhintoo kale dee Jigjiga amba waxa weeye Hargeysa amba whatever magaalo kasta Soomaaliyeed, waxa weeye ninkaa waxa aasa un ninkaa Turkiin baa aasa, nin kastaba reerkiisu baa aasta. Laakiin Wajaale waa something different way, oo waxa weeye maanta haddii qof reer Wajaalaha uu ku dhinto magaalada dhexdeeda, dee dadkaas ee dadkaa reer Wajaale weeyaanoo cid kastaba leh, qabiilkiisa lama eegayo, wuxuu yahay lama eegayo, just waxa la odhanaya nin reer Wajaale maanta geeriyooday.
Dee reer Wajaale oo dhan baa kacayo aasaya. Dee hadduu ninkaasi ka yimiday hadduu ninkaasi ka yimiday Geeriso ku taala NFD Kenya.
Wow. Kenya ha.
Ha, dee reerkoogii waa lala hadlayaa, waxaa la odhanaya waa nin hebel hebelo. halkan.
Hadda Gaarisa maad aragtay weli? Ma aragtay?
Mayaanu ma arag.
Dee nimanka magaalada, nimanka saraha dhaadheer kule ee ganacsiga ugu khatarsan ku haysta waa niman Subeer Awal weeyaan.
Dee horta Isiolo baa jirta, soo maaha? Way aad u degan yihiin Subeer Awalka, gaar ahaan Sacad Muuse nimanka la idhaa.
Ah, maya, Gaarisa magaalo weyna.
Ha, Caruusho magaalo la idhaa baa jirto, ila Tansaaniya ku taala, caasimadda labaad ee Tansaaniya ah, oo iyaguna niman Sacad Muuse Nuux Ismaaciil aad u degan yihiin. Wasiirka beeraha ee Tansaaniya waa nin Subeer Awala. Inaad waxaasoo dhan ogtahay mooyaane.
Sax.
Ya, marka waxa weeye
Waa dad in adeer Ingiriiskii bay la shaqeeyeenoo waa dad wax fahansan mogta.
Aad u weyn, aad u weyn. Marka baasha waa laisku wada xidhayahayo. Markaa dee systemkaasi wax u socdaan, dee niman badan oo beesha ogaadeen iyaga laftirkooga dawajaale aad bay u ganacsadaan, inaad taana ogtahay mooyaane.
Maya, wajaalada hadda saraflayaasha ugu waaweyn ba hadda iyo bakhaarada ugu waaweyn waad aragtay, Caga Weyne waa bakhaarada ugu waaweyn buu kamid yahay. Ma
Aad u weyn. Hargeysa laftirkeega waa la mid weey. Ya, marka dadku aad
Hargeysa xoogaa baan ka degannahay xagga Jijiga yar, dhinacyada kale ma gaadho.
Jigjiga laftirkeega way joogaan. Waxaa jirtoo kale suuqa Waaheen oo kale waxbay ku lahaayeen.
Okay. Ree Qoraxay baa horta, ree Qoraxay horta hooyadood waxay ahayd baan malaynayaa nimankii shirkaddii Telesom nimankii lahaa.
Telecom dheh.
Waagii hore ilmo Qoraxay.
Telecom.
Ah, Telecom ha.
Ee la odhan jiray markeedii hore, magaceedii hore waxaa la odhan jiray Aerolite.
Ha, ilmo Qoraxay bay ahaayeen, waa niman reer Qabridahara moogtahay. Hooyadood baan u malaynayaa inay Isaaq ahayd, cid ay ka ahayd maaqa.
Way jireen, rag baa jiray Sacad Muuse ahaayo sheer kula lahaa shirkadda. Markaa Markaa 2001kii markii Twin Towerskii waxaasi ay dee ma garanaysaa ay wax ka dhaceen ba Ayay xoogaa ganacsigooda hoos u dhacay, magacii waxbay update ku sameeyeen oo Telecom bay bixiyeen iyadoo Airlight la odhan jiray.
Sax. ay meesha ka baxeen.
Waxyaalo badan baa jiray. Ar soo dhawow Haylaano.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Oh, sorry walaalo, waad soo qabatee. Sorry walaalo.
Malaha hadaa walaal soo qabsadan malaynaya.
Shaqan ku jiraa. Sorry walaalo.
Soo dhowow, soo dhowow haddaad hadli karayso.
Oo shaqan ku jira walaalo, way yara dhegeysanaya cabaar.
Dhimale, dhimale, haye, mud inoo gal. Marka baashu waa saasoo waxa weeye dee siyaasadda joog hoose ku duulaysaa. Idinku dhankiina maxaad ka leedahay niyo Mustafa Cagjar iyo waxaa ma la bedelaya mise waa joogaya?
Wallaahi hadda waktigan uma qorshaysna ra'iisul wasaaraha, isagaa hadda lagu dhegan yahay oo xoogaa shacbiyadii badan baa ka hor timid qoomiyaddiisa weliba, ma garatay?
Aad u weyn.
Qoomiyaddiisay hadda isku maran yihiin. Waan eegaynaa bal qof marka manaha Mustafe qofka lagu bedelana waynu eegaynaa. Kulle hadda qof miis ka saaran ma jiro intaan ognahay.
Markaa siyaasadda dowladda deegaanka way degan tahay iyadu.
Haa, way degan tahay, haa, hadda way degan tahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Niyo arrintii kale, maadaama aad tahay nin deegaanada ka soo jeeda, dagaalkii u dhexeeyey ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, bal dhanka maxaa warar ka haysaa?
Waa isku soo dhammaateen adeer, waad aragtay dee.
Dowladda aad baa halkaa lagu jabiyaan maqlayay.
Dhalinyaradii waa kaa intii u dambeysay diyaaradda maanta la soo saaray, Xamar loo soo saaray, ma garatay?
Aad u weyn. Waa Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
De waa wuxuu Abi Axmed uu ugu sujuudayaba waxay ahayd Axmedoobe daraaddii, ma garatay?
Markaa ma laga yaabaa in ay aada iskugu soo dhowaadaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saameyn togan ay ku yeeshaanba?
Wallaahi Itoobiyaanku sidaa uma shaqeeyaniyo, ma garatay? Itoobiyaanku muhiimadiisu waa dowladda cidday ishayaan, ma aha waayo Soomaalidu inay dowlad yeelata ma rabaan, mogta?
Sax.
Aha, marka Abiy Axmed laftiisa bilahan soo socda, 6da bilooda soo socota, inuu meesha ka baxaa laga yaabaa, sida loo badinaya siyaasadda, ma garata?
Markaa doorasho dhacaysa miya?
Maya niyow, meesha inuu baneeyaa gufaacooyin waaweyn oo siyaasadeed baa kusoo foolle, ma garata?
Ah.
Waayo dalkii dagaal weyn baa ka socda, inaad ogtahay mooye, waqooyiga.
Waan ogahay, haa,
Axmaaradii Addis Ababa kusoo dhawaadeen, ma garata?
Ah, Oromada laftirkeega waxbaa kacsan.
Oramadu hadda waxay qorsheynayaan mayane shutdown in laga dhigo waddooyinka Addis Ababa muddo dhowr toddobaada, sidii waagii Tigreega ay uga qaadeen meesha oo kale.
U sameeyeen. Ah.
Inay wada baloogareeyaan. Taasi hadday dhacdana qasab uu banaynayaa meesha.
Ah. Okay.
Marka taasay qorsheynaya.
Dhanka kale hadda su-aal kaa weydiiyo, dhankan Somalilandta waa la socotaa, isbeddel baa ka dhacay. Nin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaa Ciro ayaa la doortay. Somaliland waa la socotaa, sanadkan bilowgiisii January 1st waxaa heshiis dhanka aqoonsiga iyo in saldhig military la siiyo wada galay Abiy Axmed iyo Muuse Bixi. Etoobiya see lagu arkaa ninka Cabdiraxmaan Ciro?
Niyow, horta Muuse Biixi runtii lajan dhalay oo sujuudin oo qabkii Soomaalinimo leh oo laabta taagay buu ahaa. Horta labadii sawir baan xalay isbarbar dhigay, kii Xasan Sheekh iyo kiisa.
Aad u weyn.
Horta niyow, mid baynu ka mid nahay nimanka Iidoor iyo nimanka Daarood. Horta wax qababaa Ilaahay ku dhaliyey, ma garat?
Aad u weyn.
Ani mid baan ogaaday ne, walaahi nimanka Hawiyaha la yidhaahdo sawir xun bay naga gudbiyeen. Ani hadda reer Addis Ababaan ahay, weligay map sevenka ama Somaliland iyo Soomaaliya midna ma arag. Adduunka waxa weeye 100-ka sane ee soo socota sawirkaasi qofka Soomaaliga wuu hortaagnaanaya.
Sax.
Ceeb waxa weeyaan ayeydeyba marka 2 bilood ee wax markayba naga maqnaato, markay maalin noo timaado, xaafadda loo wada istaagaa, gacanta saa looga shumin jira. Eeg, ninkan uu saa u shuminaya gacanta, waxaa weeyaan waa muxuu ahaa murtad. Murtadka waad garanaysaa, murtadku gaalku kasii xun yahay.
Aad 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 u weyn.
Marka Muuse Biixiniyow lajan dhalay oo rag ishayeen oo xiniyihiisa fuushanaa buu ahaa niyo. Odaygaasi geesi geesa dhalay weeye runtii.
May waxaan doonayaa, maadaama Addis Ababa joogto, waxaan rabaa inaan kaa yar ogaado. Waxan waa iska siyaasad weeyaan, moogta. Siyaasadduna waxa weeya way laba kaclaysaa.
Horta maya, waa su-aashaadii waan usoo socdaa, waan gartee. Waxaa jirta shalay ilaa habeen hore shir baa lagu jiray, inaad ogtiin mooye khubuurada. Horta Etoobiya waxay rabtay horta ma ahayn horta kiro, horta taa inaa fahantaan reer Somaliland.
Sax.
Wax kira la yidhaahdo Etoobiya shaqa iyo shuqul kuma laha horta. Dugsiga sare sideedaadka ilaa sagaalaadka geografiga iyo taariikhda historyga dalka Etoobiya waxaa lagu dhigaa Zaylac iyo Looyacadde iyo dhulkaas oo dhan inay Harar xukumi jirtay, dhulweynihii Harar hoos tegaya ahayd. Horta inay dib u raacdaan horta ogaada. Kasoo gudub, Erdogan wuu isu soo qaawiyey laba jeer Abiy Axmed badbaadiyey intuu xulka joogay. Waa laisu mana sheegtay. Calaa kulli xaal aan kuusoo dhaafee, daraad ilaa xalay waxaa socday shir uu Abiy Axmed khuburada isugu yeedhay. Wuxuu yidhi baddii Somaliland dal aynaan ka mid ahayn caalamka iyo saaxiibo badanna waan ku weynay. Marka istaraajiyad baa la dejiyey, inaad maqashay mooyaane. Istaraajiyadda la dejiyey ee ay khuburadiisu siiyeen xalay risaaltigii u dambeeyey waxa weeyaan Eritrea badda Casab inaynu jitareenna ku leenahay, laba waddo oo laami ana ku leenahay, nagana mid ahaan jirtay, qaybtii aan badda ku lahayna inaynu helno, dagaalka markaynu qaadnana caalamku ina soo dhex galo, taa Somaliland oon helno tana inooga dhow. Hadda Etoobiya ajendahaasay qaadatay, warkii u dambeeyey weeyaan aan aniga ogahay. Dagaalka Afawarqina maanta wuu yimid, Asmar uu yimid, generaaladii ciidamada dhulka iyo badda labadaba wuu shiriyey.
Etoobiya dagaal bay soo wadaa, waa inaad waddanka difaacdaan, waa inaad waxa weeyaan 2004 waktigii dagaalku dhacay, 94-kii miyay ahayd mise shan iyo 98-kii dagaalkii aynu galloo kale inaad gashaan, soona afjartaan hadafka iyo hindisaha Etoobiya ay ku rabta baddeenna. Waa la isu baalo xoofteeya. Marka Etoobiya diyaar waxay u tahay bishan haddaynan dagaal gelin, bisha soo socota Etoobiya Eritrea inuu dagaal dhex maro, iyada oo rabta intaa lasoo dhex galo baddii qaybtii si qalada bay gacanta uga baxday Etoobiya. Badda qaybtii ay Etoobiya lahayd 130 milyan oo Itoobiyana bad la'aan baddoodii oo halkan taalla ma noqon karaan. Macnaha halkaa waxaa lagu calool adkaysiiyey ra-iisul wasaaraha baddaas, badda cas ee Somaliland oon hello tan ay nooga dhow. Waa maasantiin.
Ah, mee si weyn, si weyn aad baa kuu fahmay. Marka waxay u eg tahay in maadaama Etoobiya siyaasadooda iyo diblomaasiyadooda systemka ogaasha dhinku system aad u guun yahay uu yahay oo hoosta aad uga soo dhisan oo aad looga fikiro marka tallaabo la qaadayo. Marka waxay u eg tahay muddadii sanadka ahayd ee MOU-ga, hadda heshiis ma aha, waa MOU, waa isfaham. Ha, isfahamkaa waxa ballantu ahayd in loo bedelo heshiis rasmi ah. Marka waxa weeyaan maadaama isfahamkii ay sheekadu ku joogtay, ma la odhan karaa Etoobiya waxaabay heshayba marmarsiyo ah in iyadoo waxa weeyaan magaceegii iyo sumcaddeedu aanay hoos u dhicin in ay MOU-ga laftarkiisa ay god dheer ku ridaan oo yidhaahdaan waniyo de ninkii waxa weeyaan aanu MOU-ga is afgaradka la saxeexana ee aanu doonayna inaanu heshiiska la galna, maadaama uu meesha ka baxay, waanu iskaba ilaaweynaa MOU iyo ina bad Somaliland ay leedahay aanu tagnaba. Ma loo fasiri karaa taa?
Haa, taasa u eg tahay. Ana waxaan aaminsanahay markaa niyuusyada iyo aqoon-yahamiinta xeesha dheer ee waraysiga laga qaadaya Ethiopia TV ay soo fadhiistaan MU ka hadlaan inay waqti xaadirkan aynan u soconin ama laga dardaar welinayo aqoon-yahamiintu inuu iska iloobo Abiy Axmed inuu halka MOU-gaas inuu meel mariyo ku soo daro. Hadda aqoon-yahamadii waxay soo dhigayaan inuuna afka soo marinin wax ictiraaf la yidhahdo, iyagoo ku sababeynaya haddaynu ictiraafno oo mas-uul Itoobiyana ictiraaf afkiisa ka soo baxo, inaynu waayayno ugu yaraan afar state, inaan waayayno Tigray, Gambela, Soomaaliya kilil ina Bishangul. Afartaa kilil inay caalamka dalal badani aqoonsanayaan.
Haye.
Taasna aynu ku
Laakiin taa doonaya ina ogaada waxa weeye, maadaama Etoobiya ay aad u raadinayso exit point, meel ay dee madgaranaysa emergency exit oo ay ka baxdo, albaab badbaado ay ka baxdo, may odhan karnaa maadaama Somaliland isbedel dhanka dowladda ah uu ka dhacay, minay u dhigi karin inay idhaahdaan warniyo dowladdaa meesha ka dhalatay waqti xaadirkan lama shaqayn karno?
Horta anigu waxaan aaminsanahay inayna sidii ay tii hore u wada shaqayn jireen inayna u wada shaqaynayn. Taasaan aaminsanahay.
Si aad weyn, aad weyn. Waaya, haddaba dhan kale hadda su-aal kaa weydiiyo. Waxaad tidhi dhanka Eritrea laga yaabaa inay isku qaadaan. Marka aniga sideeba suuragal ku noqon kartaa? Iminka Etoobiya waynu ognahay meelo badan bay dagaala kaga socdaan. Gobolkan ku yaala dhanka galbeedka ee la yidhaahdo Benishangul oo kale waxa weeyaan dagaala ka soo socda ee xuduudka la wadaaga waddanka Suudaan la yidhaahdo. Amxaarada laftirkeyga waa la soconnaa oo waxa weeya goboladoodii oo dhan gacantii ku dhigeen. Dhanka kale Tigrayga waxa weeye dee iyaga laftirkooga xasuuq ba'an baa loo geystay. Dhanka kalena waxa weeye Soomaalidii iyo Canfartii waa kuwan iyaguna ishaya oo iyagana waxa weeye ciidamo Etoobiyaan ku kala dhex jiro oo halkaa aad u ilaalinaya in jidkan tareenka ah iyo waddada laamida ee Jabuuti ka timaada laga ilaaliyo in wax carqalada ku yimaadaan, si Etoobiya aan ugu dhicin waxaan loo yaqaano lockdownka dhanka ganacsiga ah. Marka Etoobiya sideebay suuragal ugu noqon kartaa iyadoo waxaasoo culays ay jiraan in ay Eritrea isku qaado?
Si aad ogtahayba Si aad u ogtahayba dagaalka sida Soomaalida caalamku uma dagaalama. Itoobiyaankuna waa dad xadaariya. Sida Soomaalida intaa caawa la seexda aroortii xaba la iska soo furaya maaha. Waa la balangareeyaa shidaalkiisii, research wax la yidhahdaa ka horeysa.
Dagaalka waxaa ka horeysa in horta la search gareeyo dadkii aqoonteeda lahaa. Military strategy wax la yidhahda baa loo diraa aqoon-yahamiinta dagaalka ama khibradda iyo xeesha dheer lagu leh ee jaamacadaha uga soo baxay dagaalka. Sida Soomaalida oday macawis xidhan ama cimaamad gohead bixiya maaha caalam. Marka waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa kulley hadda hindisihii xaggaasuu badan yahay. Waa maasantahay, saaxib.